Raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, hub lagu qabtay xeebaha Puntland oo ay qabteen, hubkaasoo la dafirayo cid allaale ciddii lahayd. Soomaaliya loo waday, meel heblaa loo waday, oo ninkii la odhan jiray Fiqi uu ka jawaabi waayey. Marka horta waxaynu noqonaynaa degaankii lagaga duulayay, ama Islaam ha ahaato ama iyagu ha isku baaba'aye. Caqlina shaqayn waay Soomaalaay, caqlina waa shaqayn laaye. Innagana kubbaa la isugu keen dhiibaya. Bal wax alla waday xaggee lagu waday? Yaase lala dhaxayay buu yidhi. Soo Soomaali maaha? Indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba beela. Markaa hubkaa ciddii lahayd idinkaa soo sheegi, ciddii loo waday idinkaa soo sheegi, ciddii lala dhacayeyna idinkaa soo sheegi ee la doonaya in lagu galaafto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii hilib ceedhin, ninkii hilib ceedhin, ninkii Electriya iyo nimankii Tigrey iyo nimankii Fano iyo Egypt oo la kadab goynaya, dee dagaallo 50 laaba baa lagu wadaa oo meel walba ah ayaa lagu wadaa. Waayo, waa kan dhaankii xidhay. Egyptina markay madaxa u gelisay xagga dambe malaa burburinaysaa waxaa intay diyaaradda ku soo kiciso. Halkaasina way wax allaale wixii laynagu soo waday way bariiqanta. Maamulkeennii Etoobiya ee degaanka Soomaaliyeed ee ninkii Cagjar watay ee u shaqaynayay nimankan, wax allaale waxa uu hayaa ma jirto. Zami Yuusuf wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Cadow iyo nacab baa wada shaqaynaysaa. Hubkan waxaa lagu leeyahay waxa laga keenay Turkiga, waxaana loo waday Maxamar baa, ma Al-Shabaab baa loo waday, ma Al-Shabaab baa lagu leynayay, xaggee loo waday? Idinkaa soo sheegay oo ku jirtaane. Taasina waa qodob. Qodobka kale, niman nabadayn iyo waxbaa laga hadlayaa. Niman yahow, wax nabadayna waanu aragnaana ma jiro. Colaad la garaynayo oo la abuurayo oo meel lagu socdo aanan garanayn oo waxa shahaadanaya aanan arag oo culima ka aamusan tahay, hadhowna ayadaa lasoo daliilinaya. Manay weli may raqlayn, laga hadli maayo. Ile balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma lehe. Mar hadday raqlayso way raqlaysay wey. Balse ummaddan caqliga xagguu ka tegey? Horta ayaynu la hadlaynaa? Ma isweydiisan ciddan aynu la hadlayno. Bal nin ku taamaya dhiiggiisii ka war, walaalkii kii la dhashay, Soomaalinimo, derisnimo. Weli Soomaali mooye ma hayno, Soomaali mooyaane ma haynayno. Cadowga muxuu yidhi ninkii yaabay? Dee wuxuu la yaabay nin cadowga iyo shisheeyaha waa u cabbanaataa, cumbuliyiinta reeraha xigay kula carrawda. Waa Soomaalida, waa Soomaali wey. Markaa bal ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, Soomaaliya waa aragtaan waxa socda. Wax laga hadlayo oo wanaag ka hadlaya maad aragta? Hargeysana buug iyo waxba bay soo bandhigaysaa. Cadaalad, cadaalad beel Hargeysa, ma Hargeysa cadaalad taalaa? Bal ilmaadeeraya, waxa layskula hadlaya cadaalad.
Meel allaale meel aad ka meel allaale meel aad taabataa wallaahi baana jirin. Waxaan kaloo arkay xusbigii Kulmiye oo dee rogmad ku dhow. Horena waan idinku sheegay, xusbigaas wuu dhintay. Nimanyow Habar Awal iyo Habar Jeclo ee isku haystaa, xusbigaa dhinac uga baydha. Ya wallaahi reer bow yaa kula wey ya xusbigaa Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku eryanaysaana qurmay. Bal horta xusbigaan idiin daliiliyo, xusbigana horta aan idiin sheegayo waa xusbigii ninkii adduunyada ka madnuuc ahaa Qoomaluud, waa xusbiga keenay wey. Anderson Huber waa ninkii keenay, waa ninka create gareeyey oo xusbiga create gareeyey, Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda Qoomaluud. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Barasawana buug feerka inankiina Barasawana ka yimi ee Qomoluudka ahaa waa ka keenay. Abaarsogo waxa keenay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila riyaale maynaan waxaas ma lahayne. Intiibaa balaayiya baaska iyo rogmadkaas inama yararoo la qaato waa waxa keenay wey. Xusbigaas kaga taga. Ilaahay haddaa garanaysaan, xusbigaas wuu qurma, wixii u dhowaadaa waa bullaacad wey. Waayahay, taasina waa taa. Bal haddaba iisoo gaagaabiyo, soo qabsada, meel baan u socdaaye aan soo qabta ninkan. Maxaa ku dhacay? Hallow, hallow, hallow.
Haddaan ku maqlayaa.
Ha, abtiyow, soo garaac, igu soo celi adigu codka samaacadda ha gale. Okay. Hallow.
Hadda ma maqlaysaa?
Ahey, wado.
Waxaan u malaynayaa inay wax weynen ka dhaceen xalay Geeska Afrika, hub aan Geeska Afrika hore loogu arag inay nimankii Majeerteen la degeen xalay.
Waa garta.
Waana hubkii Geeska Afrika uma yaallo, horena looguma arag. Wallaahi cid hadday maanta kusoo weeraraan Hargeysa iyo Xamarna cid hor joogsanaysa male, waayo taangiyada xabaduba ma karayso. Waxay sugaan taangiyada buuraha fuula, kuwa liidka diyaaradaha, qoriga marka hawada loo turo diyaaradda raadiya, rasaas lagu dagaalami karo 3 sano, ma fahantay?
Waa garta.
Marka nimankaasi way nasiib badan yihiin, way raaxaysteen, waana caqaaweyntii ka dhalatay in Soomaali isku ciil qabta in cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxaan u malaynayaa Puntland inay maanta beesha caalamka u sheegi doonto, horaan uga hadalna bay odhan doontaa inaan Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaadin ilaa ay ka dhalanayso dowlad cusub. Marka hubkan waxaa laga keenay, waxaa laga soo iibiyey Azerbaijan, masaajid Kuxaare waxaa kaga baxdaan u malaynayaa 120 milyan. Markii Azerbaijan lasoo mariyey, Turkiga usoo dhameeyey, laakiin waxaa lagu soo dhamaystiray Masar. Markii Masar lagu soo dhamaystiray, Turkiya waxaa la yidhi adigu markabka galbi, laakiin wuxuu ogaaday in Etoobiya lagula dagaalamayo, waayo Turkiya waxaa la yidhahdaa Soomaalida walaaluu leeyahay, laakiin markasta Etoobiya Christianu garab taaganya. Waad la socotaa baan u maleeyay, aniguna waan la yaabay sababta ay tahay.
Waaye.
Marka Siciidani iyo Puntlandba sirta iyo meeshu soo marayaba waxaa siinaya Itoobiyaanka iyo Turkiga. Xasanna lacagtii waa laga shubtay, dee khasaaruu taagan yahay. Marka hubkan waxaa iska lahayd Masar si ay Etoobiya ugala dagaalanto webiga Niil. Ciidamadoodii way soo socdeen, laakiin dee Majeerteen baa qabsaday, dee wakaa.
Okay, marka waxaad leedahay Soomaaliyaba looma wadine, Ijabti baa loo wadi.
Looma wadinba, waxaa loo waday Xamar si Etoobiya looga weeraro Shabeellada Dhexe iyo meesha Bakool iyo Kismaayo iyo xuduudan iyo Sanaag. Sanaagna waa la keenaya because ciidamada Masar halkaas ay imanayaan, ma fahamtay? Dhulbahantaa loo dhiibaya alaabta qaar ka mid a, inta kalena Xasan baa loo geenaya Masarkiisa. Marka Xasan wuxuu rabay ciidamada inuu keeno Masar, Etoobiya lagu qaado, haddii uu guulaystana uu ilaa loo yacdo qabsado. Ninkan afgembi baa loo diyaarinaya, laakiin nasiib darro Turkigii Etoobiya ma raba inay dhibaata gaadho. Anigu Turkiga waxaan la yaabay wuxuu Xabashidan ka sasabayo, ma fahamtay?
Sax.
Adna waxaad leedahay walaalaynu nahay Turkiya, walaalaynu nahay. Wallaahi anigu ma umalaynaya inaa Turkiya walaalaynu nahay. I think waxaan u malaynaya inuu danaysto weyn yahay.
Dee waa iyo isku hayaba.
Imaaraadna ka daran. Marka jacayl loo qabo Puntland hubka sirta looma sheegin. Jacayl loo qabo Xabashida baa la yidhi daniyo adigu hubkan qabso intii Masar ay kula dagaalami lahayd Etoobiya laguna burburin lahaa. Waayo waxaa lagu leeyahay hubka hadda haddii lasoo istaadho taangiyadan waxaa ku jira xitaa mataqaanaa boqorka dagaalka taangigu ahaa soo maaha? Laakiin waxaa ku jira kuwa buuraha koraya, buuraha ma aragtay?
Ha.
Kuwa buuraha korayaa jira. So maanta hadday Majeertan soo dhaqaaqaan oo ay kasoo Gaalkacayo, wallahi Xamar waxay imanayaan iyagoo xabadda lisaya. Inta taangiyada wadana waxba ma gaadhayaan. Marka yaa awood badan maa Soomaaliya? Puntland baa awood badan.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Marka Xasan xalay waxaa lagu leeyahay isagii islaamihiisii may seexan, kiniin fara badan baa la cunay, wallaahidaabaa ka dhacday. Waxaa la leeyahay Majeerteen ha nagu taataabsamina hubkan. Suldaanow, haddaad ogtahay ragga militariga yaqaana way hubkan xitaa Etoobiya ma haysato.
Sax.
Waxaan u malaynayaa inuu Siciidani Jigjiga ka degi doono maalmaha soo socda, ay Etoobiya xitaa laftigeedu ku odhan doonto hubka wax naga sii.
Sax.
Marka Majeerteenku way nasiib badan yihiin wallahi. Intaasaan kaga baxayaa, Suldaan.
Aad baad adeer mahadsantahay, aad iyo aad. Waa hagaag. War yaa ku daray? Yaa ku daray? Markaas halkaas waad aragtaan hubkaasi wuxuu ahaa wataa la sheegay. Bal waxa isla keen dhex maraya eege, bal waxa isla keen dhex marayo ee laysugu keen dhiibayo ee lala dhex marinayo. Yaa bal Soomaalay, bal Soomaalay, miyaanay rogmadahayn? Marka Ilaah baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay. Marka anigu waxaan leeyahay, war reer walowba degaankaaga ku ekow. Waa diideen reer walowba, yaa degaankaaga ku ekow oo daftafta joojiya. Yaa bal waa yahay, hubkani xagguu ku socday? Jabti buu ku socday? Waddadii harraqlaysa miyaa? Waynu yaabannahay innagu waynu yaabannahay. Yaa waa waddadii harraqlayso weeye, waddadii hee, waddadii harraqlayso. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan kaloo maqlayay Taiwan baa lahaydoo Hargeysaa loo waday. Taa waxaana waa maqlayay, ile nin waliba meeshuu jecel yahay buu qaadanaya waxaane. Laakiinse waxaan in dowladda Soomaaliya wadatay laysla sheeg, wax kale lama mareene. Kii shaambadda madaxa tuurta ku sitay Soomaaliyeed, qurun iyo qashaabiirka la wareegaalaysanaya, marba diyaarad sii saaraa, halkaasay waddadaasay la martay. Waddadaasay la martay. Waayo siday wararku sheegayaan, Laas Qoray Turkigu u saxeexay, waxyaalo kale oo fara badanina way jiraan. Bal waynu eegaynaa sida laynoo kala googoosto iyo cidda hadhay baynu eegaynaa. Ya Bal waxa inaga hadha ilaah baynu leenahay, Ilaahay ma odhan googooyi. Mid baan se idiin sheegaya, walle iyo bille gooray noqotaba, mid walba marka gurigiisa biyo ugu galaan isagoo Soomaali baana meelaha ka garoocinaya yaanan arkay, meelaha ka garoocinaya yaanan arkay. Markay kadan tahay bayaa la taqaan, iminka waa la barkinaasaya. Laakiinse waxay ogaataan marka gurigaaga lagugu yimaado Soomaali ya hadda waa tii la dafirayey, hadda waa tii la dafirayey. Jigjigana waxaa la yidhi sayidka ka saar dhinaca Cagjar qaad baa la yidhi, fuji taallada. Waa ninkii jixiimana geeye, weli ninkaa ninka xun waryaadhahe, waa ninka intuu dad laayay yidhi argagixisaan laay oo maata maan lay. Hadba waxaan galiiliyoonaya gadhadhacdeedii ya weli ninka xun kukuyo bilaa naasaana arkayo, weli maqluubka xun ma arag in Cagjar la yaabo. Dad buu laayay masaakiina, markaasuu yidhi waxaan dilay argagixiso. Hadba waxaan galiiliyoonayaa bal maalin dhow markay kufsadaan ee ay biyogashadaan sidii caadada ahayd ayaan eegi. Waa sugaya nin isugayayo, aniga oo ku sugaya, maxaad ii sugtaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waad aragtaan dee isdaawada ya munaafaqadaa ku shaqeeya idinkoo si duuf idinka daayo. Haddaanu nahay Soomaali, reer walba meel yar baa lagu oota, yaanan maqlin. Weli waa carabkii way qoyaya, waa sugaya, waa degiran xidhanahay weli inaan daayaad mooday. Waa yahay, balse kii aanu dooranay isbeddelka iyo waxaanu dooran meey? Bal ninkii aanu doorannay ee aad arkaysay meey? Waa kan sug ya mujaahideyni. Hello.
Abtiyo salaam oo marada xitaa isku duwi karayn oo nimanka halkaa wada fadhiya adeer iyo abti iyo seedi miidhan ay u yihiin, soo garamaysid?
Nacam.
Dadkaasi abti miyaanay cadaalad u baahnayn?
May u baahan.
Cadaaladda aad sheegayso waar bal gurigaaga ka bilow, gurigaaga. Ilaahay baan kuu dhaashay maanta in la yidhaahdo inay waddanigii shalay ay siday ogay inay doorasho Waddani u qabtaan ay dad shili ku leynayeen oo inay doorasho ka baxsadaan oo ay waddan yidhahdaan waa ridaynaa ay Dhulbahante u xasuuqayeen oo ilaahayeen waa huwan. Ilaahay baan kugu dhaashay maantana labadiiba laba garab oo Kulmiye ah u kala jabay, masaa midna mar u dusaya uu leeyahay kale hadduu maxkamadda geeyey Maxamed Kaahin annaga noo xukun oo kale annaga noo xukun. War cadaaladdu xaggay taallaa? War Cira ma nin ka been badan baa jira? War ma ninkan waa aa islahaydeen maalin walba oo la arkayaa? Annagu dee caayimayno, hadduu mushaar kordhiyna u ducaynaynaa, laakiin sidaan moodayna maaha. Waxaanu islahayn dadkan duruubtu way ka dhammaatay. Ciro nin wanaagsan buu isku sheegayo, dhakhtarka Hargeysa hal neera siiyo, hal doctoora mushaar lama siiyo, waa iska magicii. Guriga Ciruu ka soo horjeedaa, guriga Ciro, soo garmaysa madaxtooyada abti?
Ahey.
Wallaahi inaanu gelin ba subax keliya inaanu gelin. Kuwii hore markaa muxuu ku dhaamaa?
Waxba.
Bal Ciroy, ilaabaan kugu dhaars, maanta yan baa doorasho ku qabanaysaan. Horumarka aad sheegaysaa waa doorasho una qof iyo coda, waa okay, de waa ku hayaa. Laakiinse maanta ma inaa isu timaadaan? Maanta maalinta cadaaladda laga hadlayay maaha de dadkii may waaliyin. Maanta Ciro wuxuu waxaa rag xitaa kale oo la sheegayay oo gruub kale ay ku tashanayaan in la yidhaahdo Puntland baan kula hadlasiinaa, Harti baynu kala qaybeynaa, waa caynkan Ceerigaa baynu ka difaacaynaa, huwanta Khaatimo aynu baabina. Wallahi Cabdiraxmaan Cira ku bixinaya siduu Imaaraadka uga soo noqday inuu Khaatimo iyo dadkaa jaarka ay walaalihii ilmaadeeradiiyo isku muslimka iyo inay isdhaleen inuu baabi'iyo hadduu heli karayo. Dee ma heli karee, laakiin wallaahi inaanu horumar iyo beero iyo riig iyo wax walba barina dartankusaa uga qabsadayba. Wuxuu yidhi meeshaa in tegi maayo baa buu yidhiba, soo garamaysa?
Markaa abti, inay maanta iyagii cadaalad ka hadlaan dee ma dastuurka Somaliland cadaalad kuma taala dee. Qodobka sideedaad waxaa ku yaalla, qodobka sideedaad markaan akhriyayey 2008-dii baan akhriyey weligay. Qodobka sideedaad markaan marayaa fiirti, waxaa ku yaalla sinaanta dadweynaha. Warmaysaaqii gabooyaasnan imaanka Alla kaama qaadee. Markaasay abti, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuwii Samaroona way biyeen ee soo baxayey, Maxamed Abiibna waa la sumeeyey. Inankii maanta Samaroon u hadli lahaa ee dastuurka u furi lahaa miyaa la sixray? Miyaa la sumeeyey? Ninkii waxa uu leeyahay istaagi kari maa, intuu gariiraabuu sariir ku dhacayaa, marmar buu soo kacayaa baa lagu leeyahay. Soo garanaysa abti? Ninkaasaa u kacayay. Bal maanta anigu Ciro waxaan islahaa, war malaa waa nin weyno dee, malaa wuu caafimaad qabaayo, malaa aqoontiisaa weyno dee, horta laga yaaba inuu ciidanka waxuu kordhiyo oo intaa lagaba helaba waaba khayr, anigu ducii khayr. Laakiin waxaan islahaa, war malaa lacagtan 2 billion baan gaadhsiinaya uu leeyahay, malaa dadka riyag buu samaynayaa. Ilaa adduunka oo dhan roobku waa la sugaa, ilaa adduunka oo dhan meel roob uu ku nool lama araga, dadkuu batay. War malaa dhakhaatiirtanaa shaqaynaya, war malaa dadkanaa dastuur loo furaya. Ila meeshu hadday maamul goboleed weeyaan iyagu way wada hadlaan. Dastuurka Somaliland iyo ka Puntland waa isku mid. War 2025-ka haddaad dastuur u furi weydo, dee annagaa iskale dheh, iyaguna ha kaa tagaan, ila waa dulmiye, anigana ila joog, anaa kaa mas-uula. War Burcaad waxeedii siin laaba oo intaasoo milyan ka soo baxaan.
Ilaah baynu leenahay.
Maxaad siin kartaa? Ilaahay baa kugu dhaashay Khaatumo. Maanta haddii ay xeer Maakhiri bay jabiyeen nimankan maadeerka nahaye halkaa degene, hadday walaalahoo Maakhiri eriyeen oo idhahdaan Ciraa maanta kursi ku fadhiistaye, xeer Maakhiray jabiyeen oo weligood ismay layn, isagay u taallaa. Hadduu Cira ka soo gaadhiy, hadduu gaadhiyeyba, isagay u taallaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay abtiyow, dadka marka la baabiinayo, wallaahi anugu abti mar mar baan gebigaygu waxaan kuuri gariiraaba markaan cidladaa maray waan yaabo. Soomaali abtiyow, fiir haddeeg, hadda abtiyeeg, dadka waalwaalan, dadka jilicsan, dumarka, qaraabada, intaba Soomaali way ka simanta, way xun tahay. Taajirkoodii eeg, goormuu yahay wuxuu hagaajinayaa Xasan Sheekh Axmed, wax alla wuxuu qabaa ma jiro. Eeg hadda kuwa Deni waad aragtaa, maanta Dhahar 2 milyan baa ugu yaraan ku baxaysa baariye, 3 milyan dagaalkaa hadduu sii socdo iyo kala qaybinta iyo dhimashada iyo xabaalaha Dhaharisay tahayna waad arkaysaa, iyo boorka iyo uskaga dadkaa ka muuqda. Ilaahay baa kuu dhaashay, mayagaa suka, mayagaa gacmooda ku samaystay mise dad baa, mise dee Ilaahay baa dulmiyey? Ilaahay ma dulmin abtiyo. Waddan kastoo aad tagto Soomaali joogto dulmi wey, waana tukanayaan, way dhergeen, qaraabadooday dulminayaan dadka xanuun. War waxaa abtiyo Hindiya waxaan ku arkay dad xanuunsanaya oo neerfahayo loo keenay oo dad lagaga tegey oo ay lacagtii ka cuneen oo ay xitaa cunto siin waayeen. Maxaad sheegaysaa abti? Dadka caynkaasa dhalinyarada iyo muslina niman ragga sameeye, maxay ahayd ah oo salaad tukanaya oo saf balwad male oo reeray leeyihin, dadkii waa wanaa lacagtii beeshkaabay ka cunayaan xitaa oo la naxay oo lacag laga ururiyay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma dadkaasaa Ilaahay madaxweyne wacan siinaya? Ma dadkaasaa Ilaahay suldaan wacan siinaya? Maya dee. Ya maanta waad arkaysaa abti, qaraabadii waad arkaysa, tujaartoodii baa ku baaba'aya, waad arkaysa. Ilaah baan kugu dhaarshe, waa kaa sixirsiin abtigii ma waanin karaa Maxamed Siciid Ducaale? Ila waa kii abti la joogay Dahabshiile, sekadiisa oo dhan baa bariba dhisaysaa iyo cid walba. Adeerkii isagoo aan la heshiin ayuu ka godgolay. Waayo cadaaladdaad ii sheegaysaa inaad shaxshaxaaq maxay ciidagale oo suldaamada iyo salaadiinta iyo sharaf leh inaan habaryarihii iyo abtiyaashii caaya ilaa abti, ilaa adiga iyo nin kale oo Arab oo waxba ma caydaane, dadka saxda u sheegtaan oo weliba adiga Soomaali waa kuu simantee, inaan Baabulaahi la baxay oo adeer abtiyaashii iyo adeeradii abtiyaashii habaryarihii caaya ayay soo dhaweeyeen oo ay sidaa u sitaan oo ilaa masaajidada loo kacaya. War dhaqankan maynaan lahaan jirin. War Hargeysa maanta cadaalad ma sheegan karta baan ku, bal Ilaah baan kugu dhaashay, Ceel Afweyn abti, Ceel Afweyn wixii ka dhacay walaalkiisi, qof waliba abti qaraabadiisu caloosha ku haya, walaalkiiba caloosha ku haya, ducada Ilaahay goormuu ka aqbalaya? Labadii walaalaabaa guryaha ku kala tegey. Wallaahi waxaan u soo taagnaa abti oo u soo taagnaa Burco oo labada habrood uga soo taagnaa.
Laba nin dadka walaalaha way isqabtaan iyo maadeerka. Laba nin oo walaalahayo ishaya oo kii oo intuu mid nacas noqday oo intuu naagtiisii carruurtiisi la xamanaya walaalkii.
Inna lillahi
War markaad walaalkaa iyo adigu ishaysaanba xitaa carruurta loogama sheekeeyo. Ilaa waxaan waa ilmaadeen, waa ka tegaysaan. Reero dhan baa saa ku baaba'ayso, ma oga? Oo ilmaadeen wada hadlin. Oo ilmaabti wada hadlin. Soo ma ogolaatiyo?
Nacam, dee adeer, anigaaba adeerow, anigaaba ka mid ahoo uma waxba walaalada iyo ilmadeeraday waa kala dhaqaaqna, laakiinse caruurta adeer baanu ahay, uma kuwaan dhalay uma sheego, ma garanaysa? Iyagaase sheeg sheega, kuwii kalaa sheeg sheega.
Waa kaa.
Oo carruurta intay u tagaan, adeer ha noo maqlina odayga.
Wallaahi waan u soo taagnaa abtiyo. Markale carruurtii ilmaadeen salaada Ilaahay ka aqbale waa maxay? Markaad naagtaadii carruurtaadii maalin walba aad xiisad u gasho oo aad markaad la qadaynayso ku dulcaydo, wallaahi waan la soo taagnaa. Bal abtiyo, salaadiinta iminka kuwan Garxajka anu waaba ka quustay, jawaab aaminsan. Abtiyo Yuusuf Cadda Cawo soo garan maysid, waa kuu soo dhamaynayaa. Soo nin shiikha abti oo Burcana kuma wacdin jirin. Ilaahay habeen kugu dhaasho, waa sabuuro, waa reer Shacabiye. Maxamed Siciid Ducaale Adeerbuye Dahabshiile. Maxamed Siciid isagoo aan heshiisiin ceela kulma heshiisin karaa? Ilahay baan kugu dhaashay.
May.
Ila oday buu yahay, waana shiikhe.
May.
Marka Habar Jecliyo Habar Yoonsey, waxaana ka sheekaynaysaan guryihiinni baan laysu geline. Wallaahi Dahabshiil Maxamed Siciid iyo Nuux Siciid kuway dhaleen soo laba nin walaala ma? Wallaahi carruurtood ma wada hadasho oo lambarada ma kala qabtaanoo waa mamnuuc. Way saashkiteynaya hadduu garaaco oo saasay Cabdirashiid uga baqayaan, ummadda kalena ula qoslaya. War haade, cadaaladii nooma soo hadhine. War waalidan aan iska dayno. War cadaalad ma hayno, war dawlad ma hayno, war bal adduunkoo dhan baa baaba'a. War dadkaa la dhistaa dadka baa wuxuu sheegay ogaadeen oo Ilaahay xaqiijiyo. Wuxuu yidhi dal intaad dhisayso dhisma dhisaysa buu yidhi. Wax Ukraine baa baaba'day oo loo tahriibay maanta qaxoontiya, waad aragtaayo. Israa'iil baa baaba'day, waad aragtaayo. Waxaa uura noqotay Ciraaq iyo Libiya. War dadkaa la dhisaa buu yidhi. Wadanka dadkiisu dhisan yahay ee akhlaaq ka dhisan yahay ee diin ka dhisan yahay ee dadnimiyo qaraabe ka dhisan yahay waa gob, meeshay tagaana way noqdaan. Abtiyo, anigu waxaan soo gaadhay beryo dhaweyd dhaweyd oo dhowr sagaashan horaantee yahay reerka magaalada oo laba reer oo dhiiga leh oo wax loo geeyo oo loo tago oo la sugo oo dadnimo wallaahi lagala hadla baan. Maxaad ii sheegaysaa maantana? Maanta labadii masaajidka wada tujinayo waa isxaasidayey. Kaa cadaalad, anu cadaaladdaas ka muraa. War cadaalad ma hayno, ma hayno, waa been, waa fake. Waxaa sheegi walaa dad kanaan ahayn, walaa kanaan shiikh ahayn, walaa kanaan siyaasi ahayn, walaa kanaan adeer iyo tol ahayn, walaa kanaan taajir ahayn. Nobody is real. All are fake weeyaan. Maxaa ayaa nuugu sheekeynaa? Waxaa dadkan aniguna waxaan leeyahay war Ilaahay uu haddaad doonaysaan midhid ka hadho. Soomaali meel walba saas baaba'aysa. South Africa saasaa shalayto lagu baaba'ayo, ciidankii waa ka qaban kari waayey, dukaamadooda waa la qaatay iyaga Bangladeshkiba. Soo ma ogid abti? Waa kusoo yahay. Dadkaa iga dhacaye Kenya, inta Africa oo dhan la furay Kenya ayaa iyagoo hantidoodii taalo la diiday. Saa waa ammaan, fiisayaasha Africa oo dhan baa la furay, iyagii Libiya laga haray. Libiya muxuu siyaasad ahaan baa lagu soo qabay? Ila Libiya ma timaadee, Carabtu ma timaado, cadaanka iyo xooga heshiyaana dalxiis timaada, fiisu waa free baa layidhi. Laakiin Soomaali maxaa layidhi? Soomaali waa lagu kacsay, shaqadooda laga hinaasaya, hantidooda. Soomaali kalaa u imanaysa, haddii allaba ku rooyey ganacsigay ka gadanaya oo ka iibsanaya. Xasan Sheekh Axmed baa bariga Afrika loo daayo, reerkiisu keliyataa oo Tansaaniya sheera kula la shirkad waa intaa. Marka madax wacana heli maysaan, sheekh wacana heli maysaan, sheer wacana heli maysaan. War bal nin walowba maanta habaryartaha iyo abtiga iyo adeerka iyo eedada iyo intay dhaleen, war bal intii hooyadaha iyo aabbaha la dhalatay intay dhaleen, warba intaasun doon, wixii kale waa sahle. Salaamu calaykum, aad bay.